Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta soo xirtay wejiga labaad ee shirka wadatashiga qaran ee u diyaargarowga shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP28, kaasoo ka furmi doona magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka dhammaadka bishan aan ku guda jirno ee 11-ka. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa kulmiyey wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha maxalliga ah iyo sidoo kale daneeyayaasha deegaanka si ay uga tashadaan arrimaha muhiimka ah la xiriira isbeddelka cimilada, loona helo diyaargarow iyo sidoo kale siyaasad buuxda oo lala tago shirweynaha caalamiga ee COP28. Ururada bulshada rayidka ah ayaa soo jeediyey kaalintooda ku aadan ka qayb qaadashada shirweynaha COP28 iyo sidii looga jawaabi lahaa caqabadaha isbeddelka cimilada ee dalka saameeyey. Kulanka oo ahaa khibrad isweydaarsi iyo in la jeexjeexo arrimaha hortabinta leh ee ay dowladda Soomaaliya shirka la tagayso ayaa ku soo dhammaaday si habsami leh. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, oo shirka soo xirtay ayaa bogaadisay dhammaan qaybaha wasaaradaha ay shaqo wadaagga yihiin iyo qaybaha bulshada rayidka ah ee shirka ka soo qayb galay, iyadoo sidoo kale sheegtay inay muhiim tahay wada shaqayn buuxda in la yeesho si dalka hufnaan loogu matalo shirweynaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in ajandaha ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya shirka la tagayso ay tahay in gargaarkii bani'aadantinimada waqtigiisii la dhaafay oo ay hadda Soomaaliya u baahan tahay taageero horumarineed.
Dalkeeni, nationkeeni inaan si qurxoon u matali karno. Anigaa diyaar noo ah inaan mar walba ka wada shaqeyno. Talooyinkiina waa muhiimay noo tahay. Anaka ahaan waxaa noo soo bandhigno waxay tahay culeyska iyo dhibaatada iyo xalka aan u aragno. Waxaa meesha miiskan loo soo fadhiista waxay tahay inaan wada wadaagno talooyin, isku darsano visionka dowladda aa ogtihiin ninka inankana ogaano civil society-ga say ku fikirayaan. Taas wax fiican aan kasoo saari karnaa. Mar walba aa miis la fadhiisto wax qurxoona laga soo saari karaa. Adduunka Soomaaliya way ka sabreen. Soomaaliya waxaa la ogaaday waxay tahay ayaga keliya inay tashan karaan ee wax qabsan karaan.
Hadalka wasiiradda ayaa ka mid ahaa shirka COP ayaa ah madal sanadle ah oo ay isugu yimaadaan dalalka caalamiga ah, kaas oo looga arrinsado isbeddelka cimilada iyo saameynta ay dunida u geysto. Waa fursad ay dalalka soo kabcaya iyo sidoo kale kuwa dhaqaalahooda hooseeyo ay dunida koowaad kaga helaan taageero lagula tacaalayo khasaaraha wasakhowday ee cimilada. Soomaaliya ayaa markii labaad ka qayb galaysa sanadkan, iyada oo diyaargarowga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay u muuqato mid tallaabo fiican ka qaaday ka qaybgalka COP28. Sumeeye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.